Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah Muxamedin sala allahu caleyh wasalam, calayhi afdal asalawaati waltasliim. Ama bacd, walaalayaal, waxaan doonayaa maanta in xoogaha yar jawaab yar aan yara siiyo qolooyin maalmahan soo baxay oo shaki gelinaya salaada, salaadaha shanta ee faradka ah ee Allah subxaanahu wa tacaala ee nagu waajibiyey, kuwa shaki gelinaya. Kuwa ayaan rabaa inaan xoogaha yar oo mulxidiinta ah in aan u yara jawaabo. Salaaddu inaanay iska ahayn wax oo ay alifeen dad aadami ah ama kasoo fushay maskax aadana kasoo fushay inaanay ahayn, oo ay tahay arrin culus iyo waajib culus ee inooga yimid xagga Allah subxaanahu wa tacaala, khaaliqeena kor ahaaday. Balse marka hore waxaan ku bilaabayaa salaaddu in ay tahay tiir ka mid ah tiirarka islaamka, weliba tiirka ugu weyn inay ka mid tahay, oo asalaatu cimaaduddiin. Waatan uu yiri nabigeena Maxamed ahaa, badbaaday naxariis dushiisa ahaatee, salaaddu waa tiirka diinta islaamka oo dhami. Buna alislaamu calaa khamsin: shahaadatu an laa ilaha illa Allah, waa shahaadateynka ugu horreeya, waana Maxamedan rasuulullah, iqaamatu salaa, salaada oo la ogo oo shuruudeeda arkaanteeda la fuliyo ayaa muxuu ahaa ka mid ah. Kadibna waa itaau zakaa iyo soomu Ramadaan iyo xaju lbeyt man istataaca ilayhi sabiila. Marka salaadu waa acmaasha ruuxa muslimka ahi ee uu ku camal falo, waa camalka ugu wanaagsan ee Allah subxaanahu wa tacaala uu ugu jecel yahay. Marka la yimaado inay tahay tiirka diinta islaamka ay tahay, haddana waa acmaasha Allah subxaanahu wa tacaala ugu jecel yahay ee uu ku camal falo addoonka muslimka ah ama gabadha muslimadda ah ay ku camal falaan, sida ka sugnaatay suubanayn Maxamed ah, badbaadi naxariis dushiisa aatee, uu ku yiri xadiis ka mid ah axaadiistiisa: axabu alacmaal ila Allah alsalaatu fii waqtiha. Acmaasha kuwa ugu jecel yahay Allah subxaanahu wa tacaala waa alsalaatu fii waqtiha, salaada oo lagu tukado oo qofka muslimka ahi uu ku tukado waqtigeeda ayaa ah acmaasha ruuxa muslimka uu ku camal falo midda ugu wanaagsan. Haddaba ma doonaysaa in aad u dhowaato Allah subxaanahu wa tacaala? Badi salaada tukashadeeda. Ma doonaysaa in aad ka mid noqoto Allah subxaanahu wa tacaala addoommadiisa kuwa ugu jecel yahay oo aad hesho maxabadiisa? Iyadana badi salaada tukashadeeda, sababtoo ah salaaddu waxay la meela joogtaa xiriirka ka dhaxeeya addoonka iyo rabbigii. Oo haddii aad salaad tukan, waxaad la micno tahay adiga oo jaray xiriirkii aad la lahayd khaaliqii ku abuuray ee ku keenay dunidan ifkeeda, kaana celin doona berrito hadduu Alla idmo, qiyaamahana kaa soo saari doona. Minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum, minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa, si lagu xisaabiyo. Marka khaaliqaa ku abuuray ee bixinaya quudka aad quudanayso, cabitaanka aad cabbayso, oksijiinta aad neefsanayso, kaarbonka aad soo celinayso, dhaqdhaqaaqaaga oo dhan, socodkaaga, caafimaadkaaga, nasashadaada, jiifkaaga, soo kicitaankaaga, Allahaasi bixinayay oo waxyaabahaas oo dhan haddii aad suuqa aaddo aadan ku helayn beec aadan ku helayn, Allahaasi bixinayay ee weliba bilaashka kugu siiyey, si free ah kugu siiyey, ayay la micno tahay haddaad ka tagto salaada tukashadeeda adiga oo jaray xiriirkaasi. Marka ruuxa aan Allah allihii abuurta aan xiriir lalahayn, noloshiisa maxay la micno tahay? Marka salaadda waa fursadda keliya ee Allah subxaanahu wa tacaala aad kula hadlayso. Shan jeer ayuu ku siiyey Allah subxaanahu wa tacaala fursad oo maalintii aad kula hadasho. Waa marka aad tukato shanta salaadood ee waajibka ah: subaxa, duhurka, casirka, maqribka iyo cishaha. Shan fursadood Allah subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey. Oo markaad gasho salaadda waxaad leedahay: Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waayo, waxaad ugu mahad celinaysaa Allah nimcooyinkii faraha badnaa ee uu kuu galladaystay. Alxamdu, mahad, lilah, Allah ayay u sugnaatay, rabbi alcaalamiina, allihii abuuray makhluuqa oo dhan, abuuristan oo dhan allihii keenay dunida ifka keenay ayaa mahad iskale ayaad leedahay. Marka haddaanad tukanin, goormaad u mahad celinaysaa marka Allah subxaana wa tacala allihii ku abuuray? Goormaad u mahad celinaysaa? Ilaan fursaddii adaa lumiyey. Weliba waxaad sii leedahay haddana Alraxmaan Alraxiim, Allah raxmaanka ee bixiya naxariista guud marka ay dunida joogaan dadka oo dhami, muslim iyo gaala, ay ka wada dhexaysa naxariistiisa. Alraxiimi, Allah naxariistiisu ay khaas u tahay dadka muslimiinta ee keliya yowma alqiyaamaha. Markaasaa waxaad leedahay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu, Ilaahu adaan ku caabudaynaa, adaanu kaa kaalmo dalbaynaa. Markaasaad leedahay ihdina asiraata almustaqiima. Allahaga ayaad baryaysaa, waxaad leedahay Allow nagu du waddada toosan ee hanuunka, Ilaahayo waddadaas nagu hagaaji. Siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim, waddada nagu du Ilaahayo kuwa aad u naxariisatay oo aad u barwaaqaysay, aanan ahayn gayri almaqduubi calayhim, kuwa aad u carootay ee Yuhuudda, wala daaliin, ay kuwa aad baadaysay ee nasaarada. Ilaahayo waddadaas naga weeci oo nagu du waddada saxda ah ee dhabta ah toosan, Ilaahayo. Marka haddii marka aadan dhihin oo aadan tukan salaadii, waxaad halkaas ku jirtay xiriirka Allah subxaana wa tacala ee adiga idinka dhexeeya ayaad halkaas ku jirtay. Marka waxaa wanaagsan in salaada xoogga la saaro, weliba in aanu kala ballanno ubadkeenna, gabdha iyo wiilalba, kuwa dalka jooga, kuwa dibadihiisa jooga, waayo aaladihii maanta way farabateen. Teknolojiyada ma heerkaasay maraysaa, caaddaasay maraysaa teknolojiyadii, wax weliba waa la soo gelinayaa. Marka wax sax ah, wax qaladan, waxyaabo waxaa jira marka maskaxdu ilmihii ayay maskaxdooda muran gelinaya. Marka xoogga ha la saaro sidii ilmaha lagu ababin lahaa, salaada loogu ababin lahaa, inaynu xoogga saarno ayaa muhiim ah mar weliba. Marka Cumar bin Khataab, Allah ka raali noqday, waxa uu yidhi: laa xada fi lislaam liman taraka asalaa, wax nasiibihii kuma laha islaamka qofkii ka taga salaada. Suubanayn Maxamed ah, badbaadi naxariis ahaatay dushiisa ahaatay, isna waxaa ka sugnaatay: alcahdi aladii baynana wa baynahum assalaa, faman tarakaha faqad kafar. Cahdigii noo dhexeeya annaga iyo kuwa kufaarta ahi waa salaada, qofkii ka tagaana faqad kafar. Walow arrintaas a'immada qaarkood ay isku haystaan oo xoogaha yar raji yar la siinayo kuwa salaada ka taga waa kuway, laakiin qofka hadduu salaada waajibnimadeeda iyo faradnimadeeda uu inkirsan yahay, uu diidan yahayba jiritaankeeda, kaasi kufrinimadiisa waa caddahay oo wax madmadooha ku jira ma laha, sababto ah salaaddii wuuba inkirsan yahay. Laakiin ninka waajibnimadeeda aaminsan oo qirsan in ay salaada waajib ku tahay, laakiinse caajis iyo muxuu ahaa iyo arrimo kale waxyaabahaas kaga tegay oo saas ay ku dhaaftay, ayaa a'immada qaarkood waxay siinayaan fursado, waxay leeyihin waa faasiq. Laakiinse mar weliba waxaa wanaagsan in uu ka toobad keeno oo u soo laabto Allah subxaanahu wa tacaala, uu bilaabo tukashada ama salaada tukashadeeda in uu bilaabo ayaa waajib ah. Fain taabuu waaqaamuu salaata fa ikhwaanukum fi ddiin. Marka intaasi waxaan u soo qaatay xusuus in aan xusuusiyo walaalahayga muslimiinta ah salaada mugga weyn ay ku leedahay diinta islaamka ay ku leedahay inaan xusuusiyo. Balse haddii aan usoo laabto qolyahan ka shakinaya salaada jiritaankeeda ee mulxidiinta iyagu sheegaya maalmahan, salaaddu waxay iska ahayd caadooyin iyo dhaqanno ay lahaayeen dadkii hore ee wataniyiinta ama dadkii asnaamta caabudi jira, caadooyin ay lahaayeen ayay ku tilmaameen inay iska ahaydba salaadu. Marka maxay leeyihiin? Waxay leeyihiin islaamka ayaa yimid, caadooyinkii ayuu soo qaatay, waxbuu ka bedbedelay, wuxuu gaarsiiyey marka inuu dadka ku qasbo heer uu gaaray inuu yidhaahdo ninkaana tukan naar ayuu gelayaa inay yidhaahdaan, oo waxay ka dhigeenba wax caado uun meelaha iska taaltaalay. Marka anuu u jawaabaya qolyahaasi, horta salaadu ma aha mid meelahan uu laga soo qaadqaaday ama aadami ay falsafad ay soo ururiyeen oo sidaa muxuu ahaa ee nalagu waajibeeyey.
Salaadu habeenkii Israha ee la dheelmiyey nabigeena Maxamed ah salawaatullahi wasalaamu caleyh ee laga ee Maka ee Allihiisa uu la kulmay waa habeenkii Israha ee Micraajka, 27-kii bishii Rajab, 2 sano ka hor inta nabigeena Maxamed ah uusan u hijroonin Madiina ayaa salaada lagu farday oo naloo soo dejiyey. Salaadaha marka aan u kuurgalno, anoo isku daya inaan daliil cad ama caddaymo cadcad aan gacanta u geliyo kuwa ka shakinaya salaada faradnimadeeda iyo waajibnimadeeda iyo jiritaankeeda. Marka ugu horreysa, shanta salaadood aan tukanno tirada ragcadaha ay ka kooban yihiin waa imisa? Subaxii waxaan tukanay laba ragcadood, duhurkii afar ku dar waa lix, casarkii afar ku dar waa 10, maqribkii waa saddex ku dar waa 13, cishihii waa afar ku dar waa 17 ragcadood. Bal fiiri ragcadaha aynu tukanno shanta salaadood maalintii waxay ka koobmaan 17 ragcadood. Habeenka salaada la soo dejiyey waa habeenka Israha ee Micraajka. Haddaba Suuratul Israa xaggee kaga jirtaa, lambarkee ayay kaga jirtaa suuradaha Qur'aanka ee 114-ka ah? Subxaan Allah, markaad fiiriso oo aad soo tiriso Suuratul Israa waxa ay dhacdaa oo ama ay kaga jirtaa tirada suuradaha Qur'aanka nambarka 17aad. Tirada ragcadaha aan tukano maalintiina waa 17 ragcadood. Marka ma idinla tahay ruux aadami ah in uu arrimahaas isu keenay? Waa maya. Arrintaasi waa mid inooga timid, waa mid ka soo fushay xikmadda Allah subxaanahu wa tacaala ee Qur'aanka soo dejiyey ee ku beegay habeenka salaada nalagu waajibiyey iyo tirada ragcadaha iyo suuradda isku beegay, lambarkooda isku beegay. Daliilka labaad aan u imaado. Daliilka labaad waxa uu yahay kelmadda salawaat ah. Kelmadda salawaat, salawaat imise jeer ayay ku soo aroortay kitaabka Qur'aanka Kariimka? Waxa ay ku soo aroortay shan jeer ayay ku soo aroortay. Subxaan Allah. Waa imise marka tirada salaadaha aynu tukanno maalintii? Iyaguna waa shan, iyaguna waa shan. Waa subax, duhurki, casirka, maqribka iyo cishaha. Waa shan salaadood. Bal aan fiirino aayadaha tilmaamaya arrintaas iyada ah. Ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum muhtaduun, oo Suurat Albaqara ayay ku jirtaa. Xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwustaa, Suurat Albaqara ayay ku jirtaa iyadana. Wa min alaxzaabi man yu'minu billahi walyawmi alaakhir ويتخذ ما ينفق قربات عند الله وصلوات الرسول وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله، ومد أفرات. والذين هم على صلواتهم يحافظون، ومد شنات. ومد كوات أولئك عليهم صلوات من ربهم، ومد كوات حافظوا على الصلوات واتاس كلمة الصلوات، ومد لبات. ومن الأعراب من يؤمن بالله واليوم الآخر ويتخذ ما ينفق قربات عند الله وصلوات الرسول، ومد صدحات. وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا، ومد أفراد. والذين هم على صلاتهم يحافظون، ومد شنات. صدق الله العظيم. Bal eeg Qur'aanka haddaad baarbaarto, shantaas jeer keliya ayay kusoo aroortay kelmadda salawaat ah. Marka ma waxaan dhihi karaynaa ruux aadami ah ayaa isku soo hagaajiyey waxaan? Tirada salaadaha aan tukanayna waa shan. Aayadaha ku soo arooray Qur'aankana ee ka hadlaya kelimadda salawaadna iyaguna waa shan. Subxaan Allah, subxaan Allah. Aan soo qaadanno midda kale. Midda kale maxay tahay iyaduna? Waa midda saddexaad, waa daliilka saddexaad. Daliilka saddexaad waxa uu yahay Allah subxaanahu wa tacaala isagoo faraya addoommadiisa muslimiinta ay kuwa muslimaadka ahba, gabdhihiisa muslimaadka ahba, wuxuu yidhi: aqim, oog, asalaata, salaada, Salaada oog, micnaha salaada tuko oo fuli arkaanteeda iyo shuruudeeda. Haddaba kelimadda aqim isalaa imise joor ayay ku soo aroortay kitaabka Qur'aan Kariimka? Aqim isalaa iyaduna shan jeer ayay ku soo aroortay. Bal aan eegno, aan dib ugu laabano Qur'aanka. Wa aqim isalaata tarafay annahaar waa aayadda koowaad, wa zulafa min alleyl. Wa aqim isalaa tarafay annahaar wa zulafa min alleyl waa midda koowaad. Aqim isalaa liduluuki shams ilaa gasaqi alleyl waa midda labaad. Wa aqim isalaata lidikriya waa midda saddexaad ee ku jirta suurat Taaha. Wa aqim isalaa ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar waa midda afaraad. Yaa bunay aqim isalaa, wiilkaygiiyow oog salaada, waa markii Nebi Luqmaan uu ku lahaa awaaninay wiilkiisa uu ku lahaa, waa midda shanaad. Laa ilaha illa Allah, subxaana Allah. Bal eeg haddana salaadihii shanta ahaa, Allah subxaanahu wa tacaala isagoo addoommadiisa si keli keli ah ula hadlaya oo faraya salaada ayaa wuxuu ku yidhi aqim isalaa. Shan jeer ayayna ku soo aroortay kitaabka Qur'aanka Kariimka. Haddii aad baarto mid lixaad kama helaysid. Marka sidee ku timid arrintan? Waa xikmadda Allah subxaanahu wa tacaala ayuunbay ku timid. Marka caado la soo qaatay iyo midna iyo oo ma aha, waa mid ku salaysan xikmadda Allah subxaanahu wa tacaala, khaaliqna abuuray salawaatu llahi jalla sha'nuhu wacalaa, ee amarkiisa kor ahaada, wax weliba qaalib ka noqda ee ka hufnaada wax weliba iyo nuqsaan kastoo aadamiga aadanaha ay u samaynayaan kuwa ka soo horjeeda awaamirtiisa iyo daacadiisa. Marka waa marka keli keli ah Allah subxaanahu wa tacaala uu u amrayay addoommadiisa muslimiinta iyo muslimaadka. Aan eegno marka isagoo jamac jamac u faraya addoommadiisa inay salaada ogaan. Wa aqiimu salaa, wa aqiimu salaa wa aatawu zakaa. Salaada ooga, salaada ooga. Wa aqiimuu ooga asalaada, salaada. Oo macnaheedu waxa uu yahay tukada salaada oo fuliya shuruudeeda iyo arkaanteeda fuliya. Aan eegno marka iyadana intee jeer ayay ku soo aroortay kitaabka Qur'aanka Kariimka? 12 jeer ayay ku soo aroortay kitaabka Qur'aanka Kariimka. 12 jeer ayay ku soo aroortay aqiimuu, wardad yahow ooga asalaada, iyadoo si jamaca Allah subxaanahu wa tacaala si plural uu ula hadlayo, ula khitaabayo oo amar u siinayo addoommadiisa muslimiinta iyo muslimaadka ahba. Tii horena waxay ahayd isagoo si keli keli ah ula hadlaya. Aqiimu salaata, salaada ooga, 12 jeer ayay ku soo aroortay kitaabka Qur'aanka Kariimka. Midda ugu dambaysa waxay ku jirtaa Suurat Lmuzammil ayay ku jirtaa. Oo Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay faqra'uu maa tayasara minhu, aqriya Qur'aanka waxa idinka sahlanaada markaa ee aad kartaan eed awoodaan. Wa aqiimu salaata, salaadana ooga. Waa midda, waa aayadda ugu dambaysa. Marka haddaad baarto 12 jeer ayaad ka helaysaa. Marka 12 jeer Allah subxaanahu wa tacaala si jamac ah ayuu noo faray, uu nagu amray in aynu u tukanno salaada. Shan jeerna wuxuu amar siiyey si keli keli ah ayuu amar noogu siiyey in aan u fulino oo aan u tukanno salaada. Isugey marka imisay noqonayaan? Waa 17 jeer. 17 jeer maxay la micno tahay marka? 17-ka ragcadood ee salaada ayay la micno tahay. Subxaan Allah, subxaan Allah. Marka walaalayaal, sidaasay waxyaabaha isu dhaafayaan maalmahan, oo cunug kasta oo aad dhashay ama wiil kasta ama gabar kasta aad dhashay, meel kastoo dunida ay ka joogaan, qof waliba sidaas uu haystaa mobilkiisii, wax weliba saasuu meesha uga arkaya. Marka waxaa laga yaabaa ilmihii in ay ku wareeraan, xitaa dadka waaweyn laftooda. Marka meeshan waxay nooga cad daliiladaas afarta aan soo sheegay in salaada ay tahay arrin culus ee inooga timid xagga Allah subxaanahu wa tacaala, khaaliqna abuuray, in uu nagu waajibiyey habeenka Israha iyo Micraajka, aynu ku soo aroortay Suurat Alisraa, oo iyadana 17 nambarka 17aad kaga jirta suuradaha Qur'aanka Kariimka, Waxaan sidoo kale ka soo sheekeynay waxyaabaha caddaynaya arrintaas iyada ah. Marka kuwa shakinaya ee shakiga ku abuuray dadka waxaan leeyahay, ogaada, ma aha salaada wax qof ruux falsafad ah ama filosof uu sameeyey ma aha. Waa mid ka soo fushay xagga khaaliqeena kor ahaaday ka soo fushay. Allah subxaanahu wa tacaala isaga ayaana iswaafajiyey aayaadka ku soo arooray Qur'aanka iyo salaada arrimaha ku saabsan intaba. Allah subxaanahu wa tacaala arrimihiisa ruux aadami ah ma faragashan karo, mana awoodo in qudrada Allah subxaanahu wa tacaala innaba inuu shaki geliyo, iyo mucjisooyinka Allah subxaanahu wa tacaala innaba inuu shaki geliyo ruux aadami ah ma awoodo. Marka walaalayaal, ha lagu dadaalo waxyaabaha wan wanaagsan. Waxaanu ku jirnaa bisha Ramadaan ee barakaysan ayaanu ku jirnaa, khayrkeeda Allah ina wada waafajiyo. Marka acmaasha wanaagsan aynu isfarno. Marka Allah subxaana wa tacaala aynu ka barino in dalkeenni iyo Ilaahay uu nabad inooga dhigo, xoogaha murnada maalmaha jira iyana in Ilaahay muxuu ahaa ummaddii in uu isfahamsiiyo. Waxyaaba ka waaweyn ayaaba jiraba oo cadowgii ayaa dhinac kasta nooga soo duulaya, weliba kuwa dariska ah. Marka Allah subxaana wa tacaala aynu u laabanno, aynu ka fikirno ummadda Soomaaliyeed danteeda ha laga shaqeeyo, khilaafkan iyo murankan aynu ka tagno, dhinaca iska dhigno. Sababto Allah subxaana wa tacaala waxa uu ku yiri kitaabkiisa: wactasimuu bixablillahi jamiican, xarigga Alla wada qabsada. Marka Alla xarigiisa wada qabsataana wax weliba way idin fududaanayaan. Marka muranka yar ee dalka ka jira iyo siyaasadda iyo dastuuri waxa la isku haysto, waxyaaba ka waaweyn ayaaba jiraba, cadowgii ayaaba nasoo hunguriyanaya oo kuwa walaala inaan walaalanahay sheeganaya iyo kuwa dariskana lahoo aan doonayn Soomaaliya inay degto weligeedaba. Marka Allah subxaana wa tacaala ayaanu ka barinaynaa in khayrka uuna wada fijiyo meel kastoo aan joognaba. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.